Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa khilaafka Donald Trump iyo Vladimir Putin ee ku aadan dagaalka Ukraine. Haddaba maxaa ka cusub arrimahan? Ma Trump ayaa dhab ahaantii raba nabad uu ku kasbado awood, mise waxaa ka dambeeya qorshayaal siyaasadeed oo qarsoon? Macluumaad muhiim ah iyo xogo cusub oo soo baxay ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow ciwaanka sheekadan iyo waxa ay ku bilaabanayso.
Bilo badan markii ay dhicisowday diblomaasiyaddii Maraykanka uu la gelayay Ruushka, ayaa hadda waxaad moodaa jawaabta madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inay noqotay inuu dardargeliyo weerarada xagga droniska ee ka dhanka ah Ukraine, taasoo madaxweynaha Maraykanka uu u muuqdo hadda inuu isbedel weyn ku sameynayo siyaasadiisa ku wajahan waddanka Ukraine. Waxa uuna ku hanjabay in uu cunaqabatayn dheeraada kusoo rogayo Ruushka haddii uu Ruushku nabad qaadan waayo 50 maalmood gudahood. Taa waxaa barbar socda in Maraykanka uu bilaabay in uu hub dib u siiyo waddanka Ukraine, waxaana hoosta laga xariiqay Trump in lagu waramay in uu khiyaaraad kale ka fekerayo sidii lagu duqeyn lahaa gudaha waddanka Ruushka. Telefon si qarsoodi ah madaxweyne Trump kula hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa la sheegay in lagu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka uu rabo in la qaado tallaabooyin lagu ciqaabayo madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, inkastoo Trump mar dambe uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey inayna Ukraine aynan weerarin bartilmaameedyo ku yaala ciidda waddanka Ruushka. Haddana gantaalada ridada dheer oo ay ka mid yihiin Tomahawk gantaalka loo yaqaano ayuu sheegay madaxweynaha Maraykanka inaan Ukraine la siin doonin. Waxaana soo baxday in afkaarta sidaas oo kale ay muujinayso qiyaasta siyaasadda arrimaha dibadda iyo fikirka maamulka madaxweyne Trump ee dhowaan sidii uu xakameeyey dagaalka Israa'iil iyo Iran ayaa laga yaabaa inay noqon karto wax uu Maraykanku mar labaad ku celiyo oo ku daydo.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maku gaari karaa nabad isagoo adeegsanaya xoog ama hanjabaad ka dhan ah waddanka Ruushka?
Arrintan waxa ay la jaan qaadaysaa shakhsiyadda madaxweyne Trump oo ah mid aan la saadaalin karin iyo afkaartiisa la xiriirta siyaasadda arrimaha dibadda. Markay ugu yaraato laba arrimood oo waaweyn ayaa hore u dhacay. Mid waxa weeye, waxaa laga jawaabayey in madaxweyne Trump uu isu haysto siyaasaddiisu inay tahay nin xoog badan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in nabad lagu raadiyo xoog. Haddii si kale loo dhigo, in dagaalka uu dardargeliyo si ay u timaado in dagaalka lasoo afjaro. Xaaladaasna waxay u baahnaan doontaa baa leeyahay in si weyn looga baarandego iyo qaabka awoodda loo isticmaalayo lagu talagalayo in cadowga lagu qasbo inuu cagaha dhulka dhigo.
Waa midda labaade, waxaa la yidhi waxay la jaan qaadaysaa afkaarta uu aaminsan yahay Trump ee arrimaha dibadda la xiriira oo ku salaysan in la xakameeyo doorka ciidamada Maraykanku ay caalamka ku leeyihiin, hoosna loo dhigo in mas-uuliyad ammaan oo culays badan uu Maraykanku caalamka oo dhan uu sidii waagii hore usii wado. Marka dhinaca laga fiiriyo istraatiijiyadan dagaal in la dardargeliyo si dagaalka loo yareeyo ayaa u muuqata inay tahay mid iska hor imaadkeeda leh ama iska hor imaaneysa, khatarna leh marka la fiiriyo. Hase ahaatee, istraatiijiyadan ayaa waxaad moodaa in aynan jirin khiyaar kale oo la qaadan karo. Sababta looga hadlayna ay sidaa tahay. Haddii si kale loo dhigo, wadahadaladii iyo howlihii socday ayaa laisku mari waayey. In la derdergeliyo colaad ayaa waxa ay noqonaysaa waxa ugu dambeeya ee horseedi kara in dagaalka hoos loo dhigo, haddii xaaladaha lagu shaqeynayo ay yihiin sida lagu fekeray ama la qiyaasay. Dabcan Iiraan ayaa taasi ay guul kaga timid dhanka Maraykanka. Iiraan waxa ay gantaallo la eegatay oo ay ka dustay difaacii nidaamka cirka Iiraan ee Israa'iil. Israa'iilna waxaa ku yaraaday gantaaladii ay uga hortegi lahayd gantaalada guuxooda ka dheereeya Iiraan kasoo dhacaya. Arrimahaas ayaa waxay noqdeen kuwa muhiimka u noqday ee bisleeyey in xaaladdu ay diyaar u ahaato xabad joojin. Hadda laakiin bilo badan kadib markii wadaxaajood uu Maraykanka iyo Ruush ku dhex marayay, Trump ayaa wuxuu u muuqday inuu diyaar u yahay inuu mar kale istiraatiijiyadaas ku tijaabiyo waddanka Ruushka. Wuxuuna garwaaqsan yahay in madaxweyne Putin uu asliga lafirkiisa cayaarayo xeerarka ninka xooga badan. Trump ayaa u muuqda in ay ka dhaadhacsan tahay sida keliya ee awoodda Maraykanka uu ku muujin karo ay tahay midda Ruushka ku qasbaysa inuu cagaha dhulka dhigo oo miiska wadaxaajoodada kusoo noqdo oo uu aqbalo Maraykanka qodobada uu wato. Hase ahaatee, arrintan ayaa waxaa leeyahay khataro waaweyn ayay leedahay, cawaaqibka ka dhalan kara oo aan la qiyaasi karin, oo ay ka mid tahay in Ukraine ay tahay mid laisku mari laayahay, khatartuna ay tahay in dagaalka u ballaarto oo aan la xakameyn karin.
Waa garta. Marka isla arrimahaasi, ma la oran karaa Trump wuxuu qaadanayaa tilaabo qamaar ah oo ku aadan Putin, maadaama Putin uusan ka laabanaynin waxyaabaha uu doonayo?
Si xaaladdan Ukraine loogu dhameeyo sida uu Maraykanku rabo, iyada oo aanan tanaasul dhuleyd sameynin, waxaad moodaa in dib loo riixayo nidaamkii caalamka lagu hagayey ee reer galbeedku ay horseedka ka ahaayeen ee la abuuray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa ayna kusoo xadgudbeen oo kusoo dhowaadeen wadamadii dariska la ahaa iyo dhulkii dariska la ahaa wadanka. Intaa waxaa dheer, Ruushka maanta jira taariikh ahaana lagu yaqaanay inuu adkeysi badan u leeyahay xanuunka iyo dagaalka, ama ha noqoto mid dhaqaale ama ha noqoto mid military. Putin waxaa laga yaabaa inuu asiga lafirkiisa ku jawaabo dagaalka inuu dardargeliyo, gaar ahaana inuu xataa uu muujiyo inuu isticmaalayo hub nucleara. Maraykanka gudihiisa Trump ayaa waxaa kusoo food yeelan kara cawaaqib ka dhalanaya xulafadiisa uu Koongareeska ku leeyahay iyo ololihii dadkii taageersanaa ee Maraykankan ka dhigayaa waddan weyn hore ugu taageersanaa ayaa hadda aad u diidan in dagaal dibadda ah uu Maraykanka lug ku yeesho. Waxaas oo dhan ayaa leeyahay muhiim ma aha baa leeyahay Maraykanku inuu mar kale mas-uuliyadda caalamka asaga qoorta surta ee xagga amniga. Arrintaana waxay kicinaysaa su-aal muhiima: maxay tahay agabka uu Trump isticmaali karo si uu dagaalka u dardargeliyo, si loo gaaro in madaxweyne Putin lagu qasbo in uu nabad qaato?
Waa gartay. Trump dhowaan wuxuu qaaday tilaabooyin uu ku kordhinayo hubka Ukraine la siinayo. Marka maxay arrintani ka qaadan kartaa in xiisaddu sii kacdo?
In la dardargeliyo in hub La siiyo waddanka Ukraine ayaa muuqata inay tahay jawaabta munaasabka u ah oo cad waddanka Maraykanka, gaar ahaan haddii lagu daro gantaalada ridada dheer ee lagu duqeyn karo meelo fogfog. Arrintani waxay Ukraine siinaysaa awood waxtar leh oo gudaha waddanka Ruushka iyo magaalooyinkiisa iyo kaabayaasha dadka rayidka lagu weeraro. Taleefonka ay ku wada hadleen Zelenski iyo Trump ee saxaafadda loo dusiyey ayaa tilmaamaya Trump markay ugu yaraato inuu khiyaarkaasi ka fekeray, waxaana lagu waramayaa inuu weydiisanayo Zelenski haddii uu qaadi karo weeraro uu ku duqeyn karo magaalada St Petersburg iyo magaalada Moscow. Arrintan ayaa Zelenski wax badan uu iyo sanado badan weydiisanaya in lagu caawiyo. Yurub ayaa iyadana moodaa inay u heelan tahay khiyaarkaasi, waxayna muujinayaan inay aada u xiiseynayaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Laakiin marka la fiiriyo xaaladaha jira, guul in sida looga helay Bariga Dhexe ayaa waxa laiska weydiinayaa Trump dardargelintii uu ka sameeyey dagaalka ka dhanka Iran ayaa keentay in dagaalka laga joogsado. Tii oo kale ayaa Trump u baahan yahay in uu sameeyo, laakiin waddada inuu bedelo weeye, sababtoo ah baa leeyahay haddii weerar lagu qaado waddanka Ruushka waxay u baahan tahay weerarkaas in lasii wado. Hawshaasna hawl sahlan maaha. Casharka waddanka Jarmalka hadda laga bartay ayaa waxay tahay wuxuu ka baaqsaday in uu gantaallo awood weyn inuu siiyo Ukraine, marka laga gudbo in markii hore uu taageerayey chancellarka Jarmalka waddanka Ukraine. Hadda waxaa moodaa inuu cagaha dhulka dhigay. Arrintaasna waxay hoos u dhigtay Yurub in ay miisaan ku lahayd arrimahani, waxayna dhanka Ruushka u muujisay in Yurub ay tacbaan yihiin, Jarmalkana uu arrintaasi keenay. Waxaana cad in Ruushka hadda aad moodo Jarmalka inuu ka gaabsanayo inuu dagaal la galo.
Waa gartay. Marka warbixinta anagoo kusoo gabagabaynayna su-aashan, maxay noqon kartaa jawaabta Ruushka ee ku aadan tilaabooyinkan uu qaaday Donald Trump?
Khabiiradu waxay leeyihiin xataa Trump haddii uu bedelo wadiiqadii uu ku socday oo istiraatiijiyadan uu dardar gelinayo dagaalka uu ku dhaqaaqo si uu ugu qasbo Ruushka inay dagaalka hoos u dhigaan, waxaa meel maraysa ballankii ahaa in uu qeyb weyn ka noqon doono guusha soo hoyata. Laakiin Ruushka si dhow ayay ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa iyo ololaha ay wadaan wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay, tallaabooyinka Maraykanka uu rabo inuu ku xaliyo iyo go-aanka uu qaadanayo. Wuxuuna si dhow u fiirsanayaa calaamadaha ka dhex muuqda wadamada Yurub iyo Maraykanka. Waxaana ma aha oo keliya arrin istraatiijiyad inay tahay arrintani, waxa weeye mid weli aanan si fiican u caddayn. Siyaasadda Maraykanka ayaa waxay ku socotaa in go-aanka Maraykanka uu qaato inuu yahay midka lagu xalili karayo dagaalka Ukraine. Trumpna tillaabooyinka ugu dambeeyey ee hadda uu qaaday ayaa waxa ay tilmaamayaan in weji cusub in la galo ay qarka u saaran tahay marka ay timaado dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo dhinaca kale Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Ruushka ma aha Iiraan oo kale, maxaa yeelay waxay haystaan nuclear bomb ayay haystaan. Wixii hub ah Maraykanka uu sii karay Ukraine wuu siiyey. Haddii xaaladda sidan ay kusii socoto oo Maraykankana uu siiyo hub cusub Ukraine uu la dagaalamayo Ruushka, ma waxa dhici doona dagaalkii saddexaad adduunka? Maxaa yeele labada wadanba waxay haystaan nuclear bomb ayay haystaan.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, waa su-aal aada u weyn. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ah adduunka inuu ka taliyo ayay calaamad u tahay ee khabiirada qaar leeyihiin inay soo dhammaanayso, sababtoo ah Ukraine oo markii horeba qayb ka ahaan jirtay Itixaadka Sovietiga, wixii ka dambeeyey 2014-kiina ay wadamada reer galbeedka tartiib tartiib ugu durgayeen. Ruushka waxa uu gaaray Meel uunan ku safri karaynin. Waxaad moodaa in uu cududiisii xooggiisa maalay hadda, iyadoo xilligii kala guurka Ukraine u dhammaan karto, u dhammaan rabto lagu jiro. Haddii Maraykanka uu dagaalka soo galo, khabiirada qaar waxay leeyihiin waxa ay muujinaysaa in dagaalkan uu isu bedelayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Intaa keliya maaha, waxaa laleeyahay dagaalka saddexaad ee adduunka waa laga baaqsan karaa, waana laga baaqsan karay, laakiin madaxweynaha Maraykanka haddii uu bilaabo in uu qayb ka noqdo dagaalkaasi, waxaa la hubaa baa laleeyahay dagaalka saddexaad ee adduunka in la gelayo. Waxaana muuqata calaamadaha iyo qaabka loo hadlayo uu Maraykanku u hadlayo in uu u tixgelinayo waddanka Ruushka inuu yahay waddan daciifa, laakiin xaqiiqada khabiirada qaar waxay leeyihin waa dhinaca kale. Cidda daciifka waa dhanka Maraykanka. Waxay isku dayeen in ay yareystaan waddanka Ruushka laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo hadda. Haddana waxaa la marayaa meel Ruushkii uu soo jeestay oo uu leeyahay cunaqabatayntiina ay shaqayn weyday, beddelkeedii uu dhaqaalihiisa xoogeystay, halka dhaqaalihii Yurub uu khatar gelay oo ciriiri uu ku sugan yahay. Oo warbixintii ugu dambeysay ay sheegayso shantii qof ee Yurubiyan ah inuu hal qof sabool yahay. Maraykanka laftirkiisa in dhibaatooyin xoog leh xagga dhaqaalaha laga sheegayo. Maraykanka marka ayay ku xiran tahay in markii ugu horreysay taariikhda u laqo in adduunka hogaamiyaal cusub ay soo baxeen, Ruushkana uu qayb ka yahay, waddanka Iiraan la yidhahdo uu qayb ka yahay, iyo BRICSna inay wadaan dadaal weyn oo adduunka dhankooda u wareegayo. Hay-addii Qaramada Midoobay ee nabadda adduunka u xilsaarnaydna 80 guuraageedii dabaaldega wixii ka dambeeya in ay khabiirada qaar saadaalinayaan in ay u dhammaatay oo dhimanayso. Caalamka marka wuxuu ku jiraa waqti xasaasi ah. Isha waxaa lagu hayaa 50-ka maalmood ee madaxweyne Trump uu qabsaday. Haddii 50-kaas maalmood la gaaro, haddii Maraykanka uu sidii Iiraan oo kale sameeyo, 2 bilood ayuu qabtay, maalintii ay labada bilood dhammaatay maalintii ku xigta ayaa weerarka Israa'iil ku qaaday. Isha ayaa lagu hayaa waxa uu Maraykanka samayn doono.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi, waan idin soo socodsiin doonaa wixii kusoo kordhay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkii Bandhiga HBN TV. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.